Arooskii Kiin Jaamac iyo Xuseen Baxsane oo ka dhici lahaa magaalada Dubay, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, mataqaanaa habeen dambe, maalinka Sabtiga, habeenka Xad soo galayso. Waxaan rabaa meesha inaad kaga xaqiijiyo confirm 100%, arooskii waa baaqday, waxaana baajiyey arrin deg deg oo dhacday. Xuseen xaaskiisa isbitaal jiifta magaalada Hargeyso, mataqaanaa maseer dartiisa, waxa waaye aad aad u xanuunsatay. Mataqaanaa ehelkiisa ninkan la hadleen, waxaa la yiri ma samayn kartaa lahay. Hooyadiis maanta waa nooshahay, waxa waaye walaalihiis. Ninkan waa barnaamijka aan kaga soo hadlay. Kiin Jaamac u tegey, wuxuu dhahay arooska waa baaji, meher yaraan samaysanaynaa. Wuxuu yiri mataqaanaa oo qarsoodi ah, wax allo xarta waa ku siinaa. Marka Kiin Jaamacna waa diiday, waxay tiri aniga dadka dhanaan u sheegay, asxaabteyda fanaaniin badanaa casuumay, qaarkood hadda waxa waaye jidkay kusoo jiraan, qaarna labaa joogto. Marka waxay dhahday ma baaji kartid, macnaa aroos waa dhiganaynaa. Asagana wuxuu yidhi arrintaana jirto, xaaskii xanuunsatay, xaaska waa taas walaal, magaceeda idin sheegi doonaa. Kiin Jaamac waa diiday. Marka asagana waa ka xanaaqay. Intaas markay diiday waa soo baxay. Hadda wuxuu joogaa Xuseen Jabuuti joogaa. Hadda saacadda aan hadlahay Jabuuti joogaa. Kiina waxay joogtaa Dubay joogtaa, ay ku nii jabtay. Waxa waaye waa laga yaabaa inay gadaal isaga imaan doonaan, laakiin arooskaas, arooskii dhici lahaa 27-ka, laba habeen dambe, laba habeen macnaha habeen dambe waa burburay, aroosna ma dhacayo. Kiin Jaamacna waa nii jabtay, waa xanaaqday, waa xanaaqday, asagana waa kasoo tegey. Walaalayaal, gabadhaas ujeediin waxaa la dhahaa Hoodo Ismaaciil Ciise, waa gabadha idin sheegay. Hadhahay waa kala ma kala tegina, waa qabaa, shan carruur u haysaa. Mataqaanaa magaalada waxay joogtaa Hargeyso ee Somaliland. Mataqaanaa waa gabadh aad aad loo yaqaano. Waxa waaye hadda isbitaalay jiiftaa oo mataqaanaa waxa waaye reerka dhan waa isku dhex yaaceen. Gabadha ciddooda iyo asaga ciddiisii waxaa dad aad usu yaqaanay ahayn. Gabadhaani 2014-kii ilaa hadduu qabaa, shan carruur u haysaa. Mataqaanaa Kiin Jaamac rab inuu guursado, aroos weyn u dhigo, fanaaniin macnaha la tumaayo, intaas macnaha u adkaysa weysay. Mataqaanaa ayada dhan waa isku darsatay, xitaa waxa laga yaabaa inay cabtaa dadka qaar ay dheheen, saas isbitaal ku jiifta. Marka waxa waaye waa lala tacaalooyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye usoo duceey inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Mataqaanaa waxa waaye maseerka, waxa waaye naxdinta wax un waay, waxaa laga yaabaa inay naxdaa dhici karto. Marka waxa waaye horta usoo duceeya. Asagiina saasuu usoo baxay Dubay, uga soo Kiin uga soo tegin, Jaamac uga soo tegay, hadda Jabuuti uu joogaa. Waxa waaye eelkiisa iyo dadka kaloo qaraabadii meeshaas hadda asar macnaha la hooyadiisaa tirino tan ani adoo kula dhimanaynaa. Hooyadiis asaga dhashay waa yeel ah, waxay tiri reer reer kale looma dudoomiye wiilkayga Xuseenow, arrintan dib u dhig, Ilaahay kuu baneeyey, laba iyo saddex Ilaahay kuu baneeyey oo hooda annagaa si degan ula hadlayno, laakiin aroos iyo fanaaniin iyo la baashaalayo hadda waxa waaye qofkan bini aadam waa qofkan ee hooyo dib noogu dhig. Hooyadiisaa dhahday, saasuu dib u dhigay, saasuu ku dhahay mataqaanaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa xanaaqday, waxay dhahday aroos lama baajinayo, waxa waaye waa dhaca. Isagana wuxuu yidhi hooyadii aniga amarkeedan qaadanaa, meher yara hadda kuu sameynaa Dubay, arooskana waa baajinaysaa, kadibna waa isugu imaanaynaa markaan xaaskaan soo sasabo, ehelkaygaan u tago. Ayadana waxay tiri ma mehersanaysa adoon aroos ii dhigin, ima mehersanaysa. Kiin ku adkaysatay, waa kasoo tegey, macnaha waa isku xanaaqin, waa kasoo tegey. Wuxuu joogaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti joogaa. Confirm waay, qof fanaan dad caan shariif ay gumaanaysin qof muuqaalkanna Isaaq iyo reer Jabuuti dhan waa isku dirayaan. Intan haddaa been ka sheega, saacaddan Xuseen wuxuu joogaa Jabuuti, Hoodane xaaskiisana waa xanuunsan tahay, isbitaalka waxay jirtaa Hargeysa jirtaa, waa xanuunsan tahay. Isaaqna muuqaalka waa isku diraa haddaa intaa been aan ka sheego. Kiin Jaamacne waxay ku nijabsan tahay Dubay ku nijabsan tahay. Marka wuxuu noqday arooskii lagu kala tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.